Haddii dowlada shisheeye ay u kala yeeranayaan dadkii muwaadiniinta Soomaalida ahaa oo aysan ixtiraaminin madaxweynihii qaranka, ilaan waa saan su-aasha hadal kaaga bilaabee, in la kala saaro Xasan Sheikh, mudane Xasan Sheikh iyo madaxweynaha qaranka. Xasan Sheikh hadda waa madaxweynaha qaranka, kursigu ku fadhiyo waa waxa isaga ka xumaada, annaga naga wad xumaadeen. Haddii aan sharafkiisa loo ogolaanin, waa sharaf Soomaalidu ay lumisay, anigu aan lumiyey. Haddii isaga wax ka hallaabaan, aniga wax iga hallaabeen. Marka waxaa la rabaa maamul goboleedyada iyo qof kastoo siyaasi ah inuu u arko madaxweynihii qaranka, uusan u arag Xasan Sheikh oo shaksi ah, usan u arag. Iyada ma meeshaas in lagu dhiso, marka qarnimadii meeshaas lagu dhiso oo dee aanan la aadin wadamo shisheeye, aan kalsooni laga raadsan wadamo shisheeye. Maxaan ku rahdaa, qof walba oo Soomaali ah uu siiyo fursad dowladda haddii jirto inay shaqayso. Taladana dee waa lala wadaagaa, qofkii tala ku darsan karana ku darsado, sida hadda annaga aan samaynayno oo kale, hadda talaan ku darsanaynaa. Haddii qofku chance u helo private inuu siiyana, hadday xumaadaan uu private siiyo, laakiin waxaani waa wada leenahay, ama federaalka joog ama gobol joog, waa naga wada dhexaysa.